Daahir waa kana.
Ah, Cumar, magacaaga saddex ii sheeg.
Cumar Maxamed Xareed.
Okay. Cumar Maxamed Xareed. Cumar, qabiilkaaga yaa waay?
Ah, laakiin magaca ID igu qoran waa Cumar Maxamed Cumar.
Qabiilkaaga yaa waay?
Leelkase.
Derbi Daarood.
Leelkase ka taree Muumin Aadana.
Reer Muumin Aadan ah.
Kenya wax badan maa degan tahay mise wax yaraa degan tahay?
Kenya over 28 years camal aan joogaa.
Ah, sanjuu taa marka. Okay. Aya. Xala programka inta ka baxsay u aragtay?
Niyo qaladaa u arkay, sababtoo ah adoonan hubsanin inaad sawirkayga soo saarto.
Kow. Laakiin sawirkaa ku durbaan maaha.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheyrtay daawanaysa, intii dhegeysanaysa walaantiin kusoo dhawaada mar kale muuqaalkan oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa ninkii ka jabsaday TikToka Queen Ajuuraan oo kasoo muuqday maxkamadda Daahir Calasow. Bal maxay tahay sababta ugu jabsaday? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Disay tahay booqashada ku horeysa, waxaan ka codsanayaa in channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa gelaysa dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Ninkan ayaa la sheegay inuu ka jabsaday Queen Ajuuraan TikTokeeda, ayadoona TikTok aan ognahay in lacag ay ku jirtay. Bal waxaan rabaa ninkan muxuu ku jawaabay, maxayse tahay sababtii uu ugu jabsaday Queen Ajuuraan? Bal marka hore ila daawo muuqaalkan ilaa iyo dhamaadka. Adigu siraayiga qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Okay.
Daahir waa kana.
Ah, Cumar, magacaaga saddex ii sheeg.
Cumar Maxamed Xareed.
Okay. Cumar Maxamed Xareed. Cumar, qabiilkaaga yaa waay?
Ah, laakiin magaca ID igu qoran waa Cumar Maxamed Cumar.
Qabiilkaaga yaa waay?
Leelkase.
Derbi Daarood.
Leelkase ka taree Muumin Aadana.
Reer Muumin Aadan ah.
Kenya wax badan maa degan tahay mise wax yaraa degan tahay?
Kenya over 28 years camal aan joogaa.
Ah, sanjuu taa marka. Okay. Aya. Xala programka inta ka baxsay u aragtay?
Niyo qaladaa u arkay, sababtoo ah adoonan hubsanin inaad sawirkayga soo saarto.
Kow. Laakiin sawirkaa ku durbaan maaha.
Because teeda kale gabadha sheekadii is like it was not like a court. Sheekadaa la waday saas is not good. Waxaa fiican qofka labada qof oo maaragtay is eedanaya, waxaa fiican labadaba inaad dhegeysatid.
Kow.
2 a.m. ay soo wacday, ani 2 am waa hurday. Meesha aan joogno 2 am waa laga seexdaa. So 2 am ay soo wacday, waxaa la rabay inay la sugtid intaad sawirkayga gabadha hadalka la sii gurgurtay, intay ka dhacday, intay ka dhacday. That's not judgment. Meesha caddeynaa jirto, aniga gabadha caddeemaan ka hayaa. Over 3 years aan wax u bixinaya, ma garad?
3 sano wax bixinaysa.
3 sana wax u bixinaya, statementyada lacagaha ugu bixinaya dhanaa hayaa. Lacagtan u bixiyay is like markaa fiirisid 60,000, 70,000 oo dollar ay gaaraysa marka la isku dardaro over that 3 years. Ayada keliyana maaha, dad badan oo caana u bixiyaa. Dad aad iyo aad u tiro badan oo caana lacagaha u bixiyaa oo caddeemahooda.
Adi maxaa ka shaqaysaa? Adi maxaa ka shaqaysaa?
Aniga waxaa freelancer ahay, ma garad?
Freelancer journalist?
Freelancer waxaa ahay qof translator ah, turjumaannimo, translatornimo, waxyaabahaasaan ku shaqeeya, iyo sidoo kale education, macallin luuqadda Englishka soo gudbiyaan ahay.
Volunteer ataa miya?
Luuqadda Englishka soo gudbiya. YouTube-keyga waxaa ku xiran over 250K ah ku xiran YouTube-keyga.
Ah, luqadda Ingiriiska soo gudbisaa.
Aad iyo aad.
Maxaa baratay? IT baratay miya? Editing waxaasaa baratay?
Editing iyo waxaas ma aqaana, laakiin IT specialist mihi.
Okay. Goorma is barteen adiga Queen Ajuuraan?
Queen Ajuuraan 2021kii meelaha dhammaadkiisii, mid of 2021, I think so.
Okay. Telefoona weligaa ma isticmaasho oo Samsung Galaxy S10?
Maya, iPhone 13 aan isticmaalaya for the last 2 years.
Weligay telefoon Samsung ma isticmaalin.
iPhone 14 Pro Max?
No, iPhone 14 Pro Max waxaan isticmaalayay 2022. Waxaan iska bedelay 2022 November camal aan iska bedelay.
Okay.
Laakiin waa hore waa isticmaali jiray, waa hore.
Okay. Qodobka sawirkaaga aad ku maxkamadda ku eedeysay, sawirkaaga ma ahan sawir wax oo private ma aha. Adiga waxaa tahay nin oo public domain yaalla oo waxaa tahay sawirkaaga meel kasta laga heli karo. Sawir adig private ku ah oo dadkan ku aqoonin wejigaaga lama soo bandhigin xataa. Laakiin nin oo macalin ah oo YouTuber ah oo Facebooker ah oo TikToker ah oo meel kastay muuqaaladiis yaallaan. Okay, haddaba anaga baarista aan wadnay waxay soo gashay inaad adiga bedelatay akoonkeedii ood magaca Aamino Heblaayo aad ku samaysay nambarkeedii, saasay soo gashay. Saa darteed haddii aadan kiiskaa lahayn oo tuhun wey wuxuu oo lagu eedaynayo, magac dil laguu samaynayo, defamation lagu samaynayo oo lagu insult laguu samaynayo, xaq waxaa u leedahay inaad iska beri yeesho. Ma naga aqbalaysaa in kiiskiina hay'adda CID da Kenya ay baarto?
It's okay, caadi.
Ha, intaas bas wey.
Okay.
Waaya, qodobka labaad, caddayn maxaa haysaa? Caddayn baan ka hayaa ti, caddayn maxaa haysaa? Sheeg.
Anaa cadamaha ka waxaa ka mid a call telefoonada ay iisoo diraysay gabadhan. Horta TikTokeeda markii la jabsaday holiday aan ku jiray, December ahayd, ma fahanti? Okay, lacagta hadda ugu badnayd marka loo aruuriyey, gabadha istaale ku jirtay. Marka istaal ka soo baxday waxay ugu tiri lacagta waa iisoo saaraysaa. Then what happened? Waxay samaysay cabaaray ka maqneed qadka. Cabaaray maqneed, I think bil ilaa I don't know, 4-5 weeks camal ay maqneed. Kadib ay la soo hadashay, ay dhahday marka TikTokeeda iima shaqeynayo. Waxaan ku dhahay marka lacagta markii hore ay kugu jirta maxay igu sheegaysa? Isla markii waan kuu bixin lahaa. Waxay igu tiri koodhkii waxbaa iga maqnaa, numberka I could not understand, anina vacation iskaga jira, ma fahanta? What happened marka waxaan dhahay okay, numberka iisoo yeeri aan telefoonkeyga aan ka galo. Numberka iisoo yeerisay, waxay tiri marka koodhka numberka ku dhacayo wuu iga maqan yahay, numberkaa soo furana waa soo ceshanaa. Okay, numberkay soo ceshatay. Marka numberkay soo ceshatay, what happened? Koodhkii ii yeerisay, markay koodhkii ii yeerisay oo aan galay, sida normalka ah akoonkeedii weynaa ayuu noqon jiray. Marka aan telefoonkeyga ka geliyey, goorme waaye? Waa marka TikTokeeda la jabsaday kadib oo aniga aan rabo inaan marka aan tijaabiyo ila maadaama ayada ay tiri TikTokeyga telefoonkeyga iguma shaqeynayo. So I told her, okay, telefoonkeyga aan ka galo, let me see. So markii aan galay TikTok wuxuu noqday mid cusub oo kale, sida like in numberkii ay ku furnaa in laga transfer gareeyo oo kale, ma fahanta? Because numberka ugu furnaa number 99 ka bilaabanayo ahaa. Markii aan galay oo TikTokeeda tiri waa laga jabsaday, waxaan arkay TikTok cusub. Waxaan dhahay okay, TikTokan numberkan waa laga wareejiyey ee numberka maa bedeshaan ku dhahay. Waxay tiri aan number ma bedelin, waxaa ma bedelin.
Okay. Laakiin inta xala sheegna intaasay ahayd inaad.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.